Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: magaalada Nairobi, caasimadda waddankani Kenya, ayaa waxaa si heersaraa loogu soo dhoweeyey la taliya arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dowladda dalka Uganda ayaa Soomaaliya waxa ay kala baxday in ka badan 2000 oo askari, kuwaasi oo ka tirsanaa ciidamada Midowga Nabad Ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta moobilka in lagu shubo lacag ahaan in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, saf gelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada, kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaano hoostaga gobolka Galgaduud, sida ay sheegayaan wararka laga helayo deegaankaasi. Dad goobjoogyaal ah oo ku sugan deegaanka ayaa sheegay in dagaalka uu ka bilowday deegaanka Bulucle oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana dhacay iska hor imaad ka dhashay khasaare naf iyo maalba leh. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in weli dhawaaqa rasaasta ay labada dhinac isku adeegsanayaan la maqlayo, sidoo kalena aan la ogaan karin khasaaraha ay isgaarsiiyeen labada dhinac iyo midka soo gaaray dadka rayidka ah. Ciidamada dowladda ee ku sugan Galmudug ayaa bilaabay howlgallo ay ku beegsanayaan Al-Shabaab, kuwaasi oo weerar ku qaaday Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kasoo duulayay garoonka Ugaas Nuur. Dagaalyahanada Al-Shabaab waxaa lagala wareegay deegaano hor leh inta uusan bilaaban dagaalka, waxayna dhacdooyinka kusoo aadayaan xilli ciidamada booliiska Soomaaliya laga doonayay inay sugaan ammaanka goobaha doorashooyinka. Laba goobood ayaa dowlad goboleedka Galmudug laga dhigi doonaa kuraasta lagu tartami doono, iyadoona Al-Shabaab ay gobolada dhexe durbo ka bilaabeen qalqalgelinta ku aadan amniga deegaanadaasi.
Ismaan Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda dalka Uganda ayaa Soomaaliya waxay kala baxday in ka badan 2000 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada Midowga Nabad Ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Xukuumadda Kampala ayaa si cad u xaqiijisay in dalka Soomaaliya ay kala baxeen 2100 askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta AMISOM, kuwaasi oo howlgallada Soomaaliya qayb ka ahaa. Xaflad aada u ballaaran oo soo dhoweyn ah ayaa habeenkii xalay loogu sameeyey gudaha magaalada Kampala, waxayna ciidamadaasi qayb ka ahaayeen ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Taliska ciidamada dalkaasi Uganda ayaana xaqiijiyey in ciidamadani ay faaruujiyeen howlgalkii Soomaaliya oo ay qaybta ka ahaayeen, waxayna tiro ahaan gaarayaan 1100 askari. Kooxda 27aad ee howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya AMISOM iyo qeybta lixaad ee Uganda, unuga ilaalada Soomaaliya, ayaa si rasmi ah loogu soo dhoweeyey kadib markii howlgalka Soomaaliya ay ka qayb ahaayeen muddo hal sano ah. Kooxdan oo ahayd kooxda 27aad ee howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ee AMISOM, islamarkaana ahayd qeybtii lixaad ee Uganda, ayaa ahayd unuga ilaalinta Soomaaliya, waxayna si rasmi ah ugu soo biireen ciidamada nabad ilaalinta AMISOM muddo hal sano ka hor ah, waxayna dalka Soomaaliya ku sugnaayeen muddadaasi sanadka ah. Xafladda soo dhoweynta 2100-ka askari oo lagu qabtay dalkaasi ayaa ahayd mid looga hadlay waxyaabihii howlgallada ahaa iyo qorshooyinkii ciidamadaasi ay fuliyeen. Uganda waa mid ka mid a wadamada ugu faca weyn kuwa ciidamada nabad ilaalinta usoo diray dalka Soomaaliya, gaar ahaan waa wadankii ugu horreeyey ee Midowda Afrika ciidamo usoo dira dalka Soomaaliya, waxayna ciidamadeeda soo galeen dalka Soomaaliya sanadii 2007-dii, ilaa iyo iminkana waxay qayb ka ahaayeen howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya. Sidoo kale mararka qaar ciidamadeedu waxay ahaayeen caawinaada ilaalada hay-adaha Qaramada Midoobay ee UN-ka ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ay howlgallo iyo dagaalo toosa kala hortageen Al-Shabaab iyo kuwo kale oo markaasi u muuqday howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen ciidamada Uganda gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waa mid ka mid a wadamadii ciidamadii ugu badnaa ee nabad ilaalina usoo dira dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay dadaal xooggan ugu jirtay sidii loo qaabayn lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana dibadda loogu saari lahaa ciidamada nabad ilaalinta. Qorshahaasi oo la doonayay muddada madaxweyne Farmaajo xilka uu hayo si weyn in looga shaqeeyo, balse waxaa muuqanaysa intaasi lagu hungoobay oo gaab weyn uu ka yimid hanaanka bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya jooga si awoodda iyo howlgallada ciidamada Soomaalida ay ula wareegaan. Cabdilcasiis Riile, Somali Cable, Muqdisho.
Doctor Xasan Cadaay ayaa munaasabada uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Munaasabadani qada sharafta ah musharax xildhibaan aqalka sare Doctor Xasan Cadaay uu kusoo bandhigayay musharaxnimadiisa xilka aqalka sare ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhalinyarada beesha Galmaax. Nabadoon Carfaaye Maxamed, Nabadoon Maxamed Daahir, Nabadoon Maxamed Cabdulle Shiine, Nabadoon Maxamuud Xuseen iyo Nabadoon Axmed ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan musharaxnimada Doctor Xasan Cadaay, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin.
Waxaan rabnaa haddii Alla ku idmahay musharaxa Xasan Cadaay Maxamuud Cumar inaad meel marisiin arrimanka oo wato. Ujeeddada aan gogosha idinkugu dhigno, idinkugu yeeran saas waaye.
Yoonis inuu muujiyo awooddiisa, inuu muujiyo maadaama uu deegaanka degan yahay oo dhulkan asiga u badan yahay, inuu dhulkan maadaama uu u badan yahay inuu qaato xildhibaannimada aqalka sare xaq buu u leeyahay. In la qaadona waa u baahannahay oo walaalkeen Xasan Cadaay sida uu rabo aan la yeelno.
Walaalkay Doctor Xasan Cadaay waa saaxiibkay, khayr Allaha siiyo, wax badanuna tusaa, wax badanoo jid noo falow hayaa. Insha Allahu Ilaahay idinkiis waxaan leenahay soo dhowow Xasan Cadaay, soo dhowow doctor, soo dhowow, guulayso.
Haddii Ilaahay idmo walaalkii 40 sano soo joogana Ilaahay maaragtay afartiisa allaa u daaweeyo, kuna labi maayo, kumana labin, kumana fowdayno, waa walaalkayna. Labadii maaragta kulley wax ka dhexeeyaan aan nahay, dad walaala aan nahay. Afartiisa allaa u daaweeyo, afartaan unukaa u taagan.
Atoorku waa salligii galmaax ku faanaya. Aan isugu tagno wixii yimaadna aan dhahno waa lagaa soo hormaree, raalli ahaw.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada dhalinyarada ah iyo haweenka kulanka ka hadlay ayaa sheegay in Doctor Xasan Cadaay uu sanadkan beeshooda u matalayo xilka aqalka sare, waxayna sheegeen in xilkaasi beeshooda ay sanadkan leedahay.
Waxaan la qabaa nabadoonkeyga kaanti iyo nabadoonkeyga holla. Waxaan la qabaa 4ta sano hor shal anagaa dhuminay. Hadduu Ilaah yidhaah waa soo jeednaa maanta. Walaalkay iga weyn waxaan leenahay iska xishoo. Marka walaalkaa kaa yaraa soo taagan, sabarka badi aan leenahay. Anaga waa kuu sabar, adina sabar aan leenahay dhammaan. Marka waxaan rajeynaya hadduu Ilaah yidhaaho Cadaay waa garab taagannahay.
Musharax Xasan Ogaal oo u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland ayaa booyado biyaha waxa uu gaarsiiyey dadka barakacayaasha ee ku dhaqan deegaanka Mandheera ee gobolka Saaxil. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyaha iyaga Faysal Fifa.
Dhigaa waxbarashada halkaasay ku qaataan, geedkaa hoostiisa wax loogu dhigaa. Biyaha meel jirta saacad oo badhna loo sii soconayo, badhna loo soo soconayo, dumarka iyo carruurta waagi baryaba dee waxaan ku laba goor noqonayaana sharakaan dhabarka ku soo qaadaya.
Waa boqolaal qoys oo danyara oo ku dhaqan halkan waa kaan barakacyaal oo ku yaala deegaanka degmada Mandheera oo ka tirsan gobolka Saaxil. Waa deegaan tilmaan ahaan dhaca inta u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Bulshadan oo badankood yihiin kuwa halkan usoo miciin biday si ay u helaan quuta daruuriga maalinimo ee qoysaskooda ku quudinayaan, kadib markii abaarihii daba dheeraaday sanadihii laga soo gudbay si weyn saameyn ugu keenay deegaano tiro badan oo ka tirsan Somaliland, ay meesha ka saareen xoolihii ay dhaqanayeen iyo sidoo kale dhulkii reer guraaga ee hore ugu dhaqnaayeen. Waxaanay dhowaan warbaahinta ka sheegeen in marxalad adag xilligan ay ku jiraan, iyagoo baahi weyn u qaba biyo iyo sidoo kale cunto ay cunaan. Balse jawiga saaka waxa uu hataa mid uga bedelan.
Ilaahay meeshuu ka soo saaray waxsan ha ugu bedelo.
Waxaa goobtan booyada biyaha soo gaadhsiiyey musharax Xasan Cumar Xasan Ogaal oo ah mid ka mid ah musharaxiinta u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Waxaana iyagoo wejiyadooda laga dareemayay shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin biyahan u mahad celiyeen musharaxa ka soo jawaabay baaqoodii. Xubno ka tirsan mas-uuliyiinta degmada, maamulka kaamka barakacayaasha, sidoo kale dadkii danyarta ahaa ee hore cabashada uga muujiyey marxaladooda nololeed.
Waxaan u mahadnaqaynaa xaynankaa Xasane, Xasan Ogaale noo keenay biyaha. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aanu ugu mahad celinaynaa isagana muraadkiisa oo macsila in Ilaahay midigta uga dhiibo, annagana Ilaahay deeqdaa uu noogu deeqay noo kadbo oo noo barakeeyo oo noo soo kordhiyo, isagana wax khayr qaba Ilaahay u soo dhiibo.
Waxa weeyaan baaq baan daraa toola dirnay. Baaqii waxaa ka soo jawaabay Xasan baa ka soo jawaabay. Xasan Ogaal de Ogaalba la yidhi waa kaa ka soo jawaabay markiiba. Xasanna waxaan leenahay soo dhowow, wax allaala waxaan kaala hadhaynaa ma jirto, cod iyo maxay ahayde wax walba waan kula garab taaganay Xasan.
Horta marka hore mahadda koowaad Ilaahay baa le, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Inankeenna biyaha inoo keenay, deeqdii macnaha biyaha inoo bilaabay innagoon warba ka hayn, Ilaahay meeshuu ka soo saaray waxsan ha ugu beddelo. Dadkaa muddo bishii lixaad baa ugu dambaysay cid u timaado oo matalan wuxu dhiibta, xoolahoodii way ka baxeen, dan baa meesha ku soo urursay.
Waa xildhibaankii u horreeyey baarlamaan ee inoo yimaada intii imika lagu doorashada lagu dhawaaqay. Waxaa muhiima mar hadduu ka soo jawaabay baaqeenni, innaguna inaynu jawaab dhaba oo xaqiiqa marka codka ay gaadho, markay gaadho weeyaan, aynu si fiican uga jawaabno.
Xasan wuxuu noo keenay deeqdii ugu wanaagsanayd, deeq la bixiyo oo biyahayd, oo annagu biyaha aad iyo aad haddaanu barakacnay aan ugu baahnayn. Waanu u codaynaynaa, waanu garab taaganay, garabkiisi baanu nahay. Xasan Ogaal wuuna soo xusay, si fiican buu noo soo xasuustay.
Uga horrayseed uga soo horraysa musharaxiintaad uga horraynaysaa insha Allah idmillaahi kariim. Ducaanu hooya ku raacinay insha Allah. Xasan Ogaalkaa lagu bixiye, ogaalkaasaad ahaanaysaa, halkaa adiguna kaga hayanana waa ku qurxinaynaa insha Allah.
Halkan waa barakicii Madheera, waa dad tabaalaysanoo xooluu ka baxeen. Waxaan u sheegayaa in macnihii dadkanu dad macnihi aad u jilicsan, dadkii la taakulan jiray, dadka islaamku taakulan jiray inay yihiin. Xasan Ogaal waay waxa uu keenay 10 boodoodoo biyo macaan, wakhtigaasoon dayribadiin oo aan jiilaalba la gaadhin bay haraadan inay biyo macaan u baahan yihiin.
Xildhibaan Xasan oo qayladhaanta dadkan halkan ka baxday ugu soo deeqay 10 booydood oo biyaah oo halkan saaka ugu keenay, waanu ka guddoonnay. Isagana waxaannu leenahay Ilaahay halkaad ka soo saartay mid khayr ilaha kuu geliyo.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa Xildhibaan Xasan Ogaal oo dadkaa jilicsan ee barakaca ugu soo tabarucay 10 booyadood biyaah.
Xilli ay u baahan yihiin biyo dhaan, biyo loo dhaamiyo, duruufahooda kalena aad u jilicsan yihiin. Waxaanu leenahay hay-adaha, maxay ahayd toy, caalamiga, dowladda, inay dadkan hoos eegaan ay wax soo qabtaan sida Xasan oo kale.
Halkan waxaan uga maqadnaynaa Xildhibaan Xasan Ogaal oo 10 booyadood biyaah noogu soo deeqay barakaca Madheera. Waxaan leeyahay xasanaadkiisa ha ku siiyo ee biyolaantu hayso u keenay 10 booyadood biyaa, waananu ka guddoonnay, waana lagu mahadnaqaynaa.
Maanta waxaan joognaa barakacyaashii Madheera. Halkan waxaa maanta maxayday ka geystay runtii deeq biyaa samafale Xasan Ogaal oo ah musharax u sharaxan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxa weeye waa musharaxii koowaad ee maxayday ka soo jawaaba baahidii ka soo baxday maxay dadweynaha ku nool barakacyaasha magaalada Madheera. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay ninkaas waxa weeye waa nin musharaxa u sharaxan golaha baarlamaanka, waa nin samafale ah.
Xasan Cumar Xasan Ogaal ayaa ugu dambeyntii dhankiisa goobtaasi ka hadlay, isagoona bulshadan u sheegay inuu garabkooda taagan yahay.
Aynu joognaa waxa weeye waa kaamkii barakacayaasha degmada Mandheera ee gobolka Saaxil. Runtii dadkan maalin dhoweyd baaq bay jeediyeen. Baaqa ay jeediyeen waxay ka cawdeen nolosha aasaasigaa ee kala duwan. Sidaasoo ay tahay, markaannu baaqa aragnay waxaan ka soo jawaabay in aan dadkan biyo u keeno, 10 booyadoodoo biyaa oo booyadiiba ay 90 tahay inaan u keeno, 90 foosto ay tahay inaan u keenaan halkan u imi. Runtii dadkan halkan aan maanta ku aragnay waxa weeye waa dad barakacayaala, waa dad ay runtii ka maqantay nolosha aasaasigaa sida waxbarashadii, caafimaadkii, cuntadii, biyihii. Waa dad u baahan dowladda dhexe, khaasatan maxaa lagu yidhaahaa hay-adda barakacayaasha ee qaranka Somaliland, guddoonka gobolka iyo guddoonka degmadaba. Dadkani waa dad u qalma in runtii loo soo gurmado. Waa dad ay mas-uuliyad ka saaran tahay maamulka gobolka Saaxil ee Somaliland. Waxa weeye waa dad ay baahi badani runtii ay hayso. Waa dad ay waajib tahay in baahida aasaasiga ee nolosha in looga soo jawaabo. Maanta dadkani mucaaridii muxaafidba way baahan yihiin. Waa dad baahan, waa dad nolosha ay ku jirto, maxaa lagu idhahaa, ay maanta ku jiraan u baahan in looga jawaabo. Halkan ay degan yihiin, maxaa lagu idhahaa, degmada Mandheera waa degmo taariikh weyn ku leh guud ahaan Somaliland. Waa degmo ay ka dhalatay guulihii ugu waaweynaa ee waddankan lagu xoreeyey. Maamulka gobolka Saaxil, hay-adda barakacayaasha iyo dowladda dhexe ee Somaliland, sidoo kale hay-adaha caalamiga ah sida hay-adda barnaamijka cuntada WFP, waxaa ku waajiba dadkan inay si hoose oo wanaagsan ula socdaan. Dadkani waa dad qaranka uu qaranku ka mas-uulahaa. Insha Allah aniguna waxaan noqon doonaa midaan ku joogsan baahidaa kooban ee aan maanta ka soo jawaabay, laakiin waxaan ahaan doonaa mid si dhow ula socda kaamkan barakacayaasha ee degmada Mandheera.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa musharax Xasan Ogaal uu ku guddoonsiiyey bugaag iyo sidoo kale qalimaan ardayda baahiyaha kala duwan wax ku bartay barakacan Mandheera ee gobolka Saaxil. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable.
Magaalada Nairobi, caasimada waddankani Kenya, ayaa waxaa si heersaraa loogu soo dhoweeyey la taliyaha arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada tan Nairobi ayaa waxaa si heersaraa loogu soo dhoweeyey Marwe Aamina Maxamed Mursal oo ah la taliyaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka. Munaasabadda soo dhoweynta Marwe Aamina ayaa waxaa kasoo qayb galay dhallinyaro, haween, ganacsato iyo mas-uuliyiin ay ku matesho maamulka Koonfur Galbeed. Marwe Aamin ayaa waxay u mahadcelisay dadkii kasoo qayb galay soo dhoweynta loo sameeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii shucuurteeda maba hadli kari. Dad oo mar hore igu dambaysan meesha way joogaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan communitygayga iyo tolkay oo meesha iskugu yimid sidaa ii soo dhoweyseen. Waqti badanna waa isugeyseen u malaynayaa. Marka aad iyo aadaan u fiicanahay, aad iyo aadaan u faraxsanahay aad iyo aad. Nairobi dee waa magaaladeedu, waa magaalada kusoo shacbaxa, waa magaaladan businessaan ka ahaan jira. Waxaan ahaa gabdhihii Gaaris loo jifraa ahaa. Meel igu cusub ma ahan, waa weliba meel aan aad iyo aad u jeclaha waaye, iyadii shacabkeeda waa mataqaanaa. Haddana maanta lagama sheekeyn karo shucuurteyda.
Marwe Aamina Maxamed Mursal oo ah la taliyaha arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda waxay tegi doontaa magaalada Wajeer, halkaasi ay kulan kula qaadan doonto dadka Soomaaliyeed ay ku matesho maamulka Koonfur Galbeed.
Aamine Maxamed Diiriye waa hooyo Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaalkacyo, muddo 5 bilood ana la dhiban nabar kansar ku noqday ee kaga yaala Isha bidix. Waxa ay dhakhtarnimo u aaday magaalada Muqdisho, iyadoo rajo weyn ka lahayd in dhakhaatiirta Turkiga ah ee magaalada Muqdisho jooga in caafimaadkeeda ay wax badani ka qaban karaan. Ugu dambeyntii waxa ay u sheegeen in aan dalka waxba looga qaban karin Maama Aamina. Maama Aamina ayaa ka codsatay ummadda Soomaaliyeed in ay caawiyaan si caafimaadkeeda dalka dibaddiisa ay u aado.
Walaalayaal, anigu waan xanuunsanahay, muddo dheer baan xanuunsanaa, 5 bilood ah. Aadan Xamar baa loo geeyey. Waxaa la yidhi xanuun waxaa ku haya buro kansara oo waxa weye dalka dibadiisa wax lagaga qaban karo. Ama waxa weye waa laysoo cesho, waxa weye awood aan macnaha wixii lagaga qaban lahaa baana u lahayn oo waa laysoo ceshay. Muslimiinta waxaan uga baahnahay waxa weeye tuuracaad wixii yeeli karo wax la baxaya inay igu taageeraan.
Culummada gobolka Mudug ayaa maamada waxa ummadda Soomaaliyeed ay ugu baaqeen in ay maamadan caawiyaan, iyadoo maamadan la sheegay in $40,000 caafimaadkeeda wax looga qaban karo haddii dalka dibaddiisa la geeyo.
Waxaan la joognaa hadda hooyadan xanuunsan oo Muqdisho mardhow laga keenay, haddana xaafad Gaalkacyaa lagu hayo oo xanuunkeeda lasoo cadeeyey. Xanuunkeeda wuxuu noqday xanuun kansar ah oo nabarka idiin muuqda u yeelay. Xaaladda hadda waxay ku jirtaa weli wax laga qaban karo, aadna waa u dhiban tahay. Waxaan rajaynaynaa dadka muslimiinta muuqaalkeeda uu soo gaarayo in ay loo soo naxariisto waalidkaas. Waa qof waalida hooyaa weeye, cid walba waxay tari karto. Waxaa la geeyey isbitaalka Erdogan ee Muqdisho ku yaala iyo isbitaal Liibaan Hospital iyo asna Muqdisho ku yaala. Xanuunadan soo cadeeya, waxay caddeeyeen in maarata xanuunkan uu noocaas yahay, wadanka aan wax looga qaban karin. Isbitaalka Erdogan waxay soo siiyeen qaabkii iyo isbitaalada ay la xiriiri lahaayeen iyo qaabkii fiisaha lagu dalbi lahaa. Waxaana dhaheen kharashka ku baxaya waa lacag $40,000 ah. Dadka iyo qoyskana waa tabarteeda ma hayaan. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in lasoo taageero, cid walba waxay bixin karta, ciddii awoodda inay taageero fiican geysatay, ciddii wixii tabar ah bixin kartaba. Wakiilka wiilkeeda oo la socda isbitaaladaasi meelaha la soo maray, isaga ayaana maarata hadda hawsheeda qaabilsan oo wixii tabarucada lagu soo hagaajin doonaa, lambaradii akoon arki doontaan. Waxaan leenahay wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Qofka Ilaahay baa u kaalmaynayo, u gargaarayo intuu asna walaalkii u kaalmaynayo. Walaasheena dhiban ee xanuunka uu hayo, wixii aan la qaban karno aan la qabanno.
Maamada tan xanuunsan waa hooyaday Aamine Maxamed Diiriye. Isbitaallo badan baa soo marmarinay magaalada Xamara, uu ka mid yahay isbitaalka Erdogan, isbitaal Liibaan. Waxaa la yidhi waxaa maamada tan markii baaritaan lagu sameeyey isha ka haya xanuunka la yidhaahda kansarka. Waxay kaloo yahaan dalka gudihiisa waxba loogama qaban karo. Lacag fara badan oo kharashana waa ku baxaysaa, waxa uu Ilaahay ku roon yahay ilaa 30 ilaa 40 ah. Hadda wixii islaama maamadaas sawirkeeda arkaya amase Ilaahay dartiis wax ugu kaalmaysanaya inay wax ugu kaalmaystaan baanu ka codsanaynaa.
Maanta waxaan isugu nimid gabadhan la yidhaahdo Aamine Maxamed Diiriye oo runtii aad aragtaan sida ay tahay burada kaga taalla isha korkeeda oo la yiri waa kansar. Gabadhaas waxay u baahan tahay waxqabad. Meelo badan oo isbitaallo badan baa lasoo mariyey. Waxaa lagu taliyey dalka dibadiisa waxayna wax looga qaban karin. Lacagta lagu qiyaasay ilaa 30 40 baa lagu qiyaasay. Sidaa darteed qoyska guriga gaarka waxa weeye keliga wax ma qaban karo. Waxay u baahan tahay cawimaad islaam iyo cawimaad gargaar bay u baahan tahay. Qofku marka hawshaas oo kale arko wuxuu ku ducaystay Ilaah annaga igu keeni walaasheena ka saar. Marka Ilaahay subxaana watacaala annaga Ilahay naguma keena, iyadana Ilaahay subxana watacaala caafimaad tan waa degdeg Allah siiyo. Ilahay waa siinaya insha Allahu tacala, u rajeynaynaa. Intaasaan insha Allahu tacala idinku baraarujinayna. Waxaan usoo fadhiisanay midiyaha in walaasheena aan wada garab istaagno, aanu magaranaysa waxa dhibka insha Allahu tacala la qaybsano. Ilaahay subxana watacaala caafimaad fiican baan uga rajeynaynaa insha Allahu tacaala, si ugu degdeg badan qof kasta oo islaamaba oo danqanaya oo damiir islaam ku jiraba inuu istaagaa laga rabaa.
Axmed Cabdinuur Aadan, Axmed Dalka, Somali Cable TV, Magaalada Gaalkacyo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.